Ololaha bilaha ee Khamiis kasta oo bil u dambaysa laga fuliyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa maanta si ballaadhan looga fuliyey, islamarkaana ay degmooyinka isugu yimaadeen magaalada Hargeysa, degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ololahaasi ayaa waxaa si ballaadhan uga qayb galay degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale 26-ka Juun, waxaana ololahaasi horkacayay labada guddoomiye ee degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Ugu horey waxaa halkaasi hadalka jeediyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Mudane Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada 26-ka Juun. Waxa ay sheegeen inay maanta howlgal ballaadhan ka fuliyeen oo ololaha degmada Maxamuud Haybe.
Halkan aanu joognaa xaafadda Burcaduure weeyaan. Saaka 5-tii iyo barkii baan soo sharmaadnay, halkana 6-dii bay shaqadu ka bilaabatay, ilaa hadda way socotaa. Waa adiga arkaya xaafadda wax laga qabtay, dhagax yaalle waanu gurnay. Degmada Maxamuud Haybena waanu mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo mahadnaqa shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo shaqaalaha degmada 26-ka Juun oo guddoomiyaheedii ag taagan yahay. Way mahadsan yihiin, si fiican baan u shaqaynay. Intaa inoo hadhayna yaana yeelo nagu noqonin, aynu ka farxalano, si fiican uga farxalano. Markaasaan waxaynu qabanay, ummadduna inoo mahadnaqaysaa, Ilaahayna aanu mahadnaqayna anaguna.
Maanta waxaan ku jirnaa degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Burcaduurey. Runtii waxaa iska kaashanayey labada degmo, Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaweynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo shaqaalaha 26-ka Juun oo si fiican waddooyinkaa u baneeyey. Runtii degmooyinku marka laga hadlayo sideeda degmo waa sideed degmo walaalaa. Waanu isku gurmanaynaa, waanu isku garab istaagaynaa, waanu wada shaqaynaynaa. Shaqaalaha dowladda hoose waa hal keliya, waxaana hogaaminaya maayarka caasimadda, wuxuu nagu hogaaminaya hal gacan oo keliya. Aad baad umahadsantihin kulligii.
Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ayaa isagu dhankiisa uga mahad celiyey degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun.
Dowladda hoose oo dhammaystiran degmooyinkeeda, shaqaalaha weynaha, xarunta waaxyaha, ururada bulshada, shirkadaha, dadweynaha, dhallinyarada, ardada, horta aad baan ugu mahadnaqayaa siday maanta shaqada degmada Maxamuud Haybe ee dhagax ururintii wadabanaynta ay nagala qayb qaateen ama ay noola guuseen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ragga hareerahayga taagan oo hawl muddo dheer baaqatay oo nagu taagnay naga fududeeyey. Ilaahay baa mahaddii ay tahay. Caawa waddadaa ninka doonaya inay labada baabuur iyo saddexba isku dhaafi karaan, ta ka sii jeedda iyo ta ka sii jeedda garashkuna ay la mid yihiin. Hawshaasi waa hawl ku qorshaysan inaanay maalin iyo laba iyo saddex midna isku taagin. Xaal xaal wixii noo hadhay dhammaan xaafadaha degmada Maxamuud Haybe midba bil ayaa sidaa lagu gelaya. Intaa waxaa ii dheer in maanta maalinteeda bisha Noofembar haddii aynu nafta la gaadhno la dumin doono dhammaan dayrarka tambareeriga ah ee ka baxsan ardayada guryaha ku yaalla degmada. Waa amar maaha Maxamuud Haybo qura, way kala dambaynaysaa, laakiin annaga waxaanu nasiib u helay inaan noqono degmadii koowaad ee dayrarkeeda sidaa ku dumisa, waddooyinkana ku ballaadhisa hadda.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka jeediyey qaar ka mida dadweynihii ololaha ka qayb galay iyo sidoo kale dadweynaha degan xaafadaha ololaha laga fuliyey maanta, waxayna sheegeen inuu ololahaasi ahaa mid aad loogu baahnaa.
Halkan waxa weeyaan waddadii ka soo baxaysay Jircaboorka. Waxaa isugu yimid dhammaan degmooyinkii siddeedda degmo ee magaalada Hargeysa ee dowladda hoose. Waxaa jooga degmadii 26-ka Juun, waxaa jooga Koodbuur, waxaa jooga degmadii Maxamuud Haybe iyo dhammaanba shaqaalaweynihii dowladda hoose Hargeysa. Waad arkaysa goobtani waxay ahayd goob aad u xidhan hadda ka hor intaanay cagaftu marin, goob xidhan bay ahayd.
Guddoomiye Subeer oo haysta degmada Koodbuur oo maanta ninka hawshan hogaamiyaha ka ah, hawl weyn buu qabtay. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo ninkaan.
Dawladda hoose waannu u mahadnaqaynaa, waxaannu u sheegaynaa inay noo banneeyaan meel kasta oo ay ku hagaagto waddadu.
Waa u mahadnaqayaa maayirkayaga iyo inta la shaqaynaysa ee Somalilanaba. Maasha Allah, inamadayada Cabdikariin Axmed Maxamed Mooge Liibaan waa mahadsan yahay, hanoo qurxiyo, waa u baahnayn.
Hormuudka ka yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo aan ku ammaanayo waxqabadka ballaan ay ka wadaan xaafadan, maxaan ku idhahdaa, Maxamuud Guryasamo ama Xidigtaan idhaahda ay ka wadaan. Runtii waxaan ahay ragga xaafadda degan ee deegaanka u ah, cidhiidhi bay nagu ahayd halkaa annaga iyo dadku inaanu wada marno.
Maanta waxaynu ka howlgelaynaa degmada Maxamuud Haybe, Xaafadda Xidigta oo run ahaantii aan dhagax ka gurayno, wax alla wixii ma garanaysaa dhagaxaantii iyo gidaaradii iyo ma garanaysaa waddada soo galay aan ka banaynayno. Dadka xaafadda ku dhaqanina si wanaagsan wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen.
Si sharaf leh oo mug iyo miisaanle waxaan u soo dhaweynaynaa ciidanka shaqaalaha dowladda hoose oo waddooyinkii aan ku ciilanayn, aan ku dhibanayn, baabuurta aanay noo soo marayn iyo booyaduhu noo hagaajiyey.
Waxaan ku daraya, waxaan leeyahay dadka diida, maxay ahayd tolay, shabagyada diidaya, dadka diidaya dhagax in laga horguro waddadan waa waddadeenni uun, inagun baa laynoo hagaajinaya, inagun baa laynoo qurxinaya. Ha diidina baan leeyahay dumarka, soo dhaweeya baan leeyahay inamada. Waxaan leeyahay, maxay ahayd tolay, maayir Moogiyo kooxdiisaba ha la soo dhaweeyo waddadan.